أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن عاصم قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني ابن وهب عن حيوة بن شريح عن دراج عن عيسى بن هلال السدفي عن عبد الله بن عمرو بن عاص عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن روح المؤمنين ليلتقيان في مسيرة يوم وما رأى أحدهما صاحبه. Waxaynu ku jiray kitaabkii Adab almufrad liimaam Albukhaari. Wuxuu yidhi Imaam Albukhaari: baab alulfati, in laysu dunmo, dadku wada kulmaan, isku duubnaadaan, ay mid noqdaan, talada ay wadaagaan, sida Ilaahayba yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu buu yidhi. Ilaahay xarigiisa qabsada kulligiin, hadda hana kala teginina. Weligeed jameecada khayrku wuxuu ku jiraa isku duubnaanta iyo wadatashiga iyo shawrka iyo isku duubnaanta. Xadahanaa, wuxuu noo warramay buu yidhi Imaam Albukhaari, Axmed bin Caasim qaala, wuxuu yidhi Axmed bin Caasim: xadahanaa Saciid bin Cufayr qaala, wuxuu yidhi Saciid bin Cufayr: xadathanii Ibnu Wahbin baa noo warramay. Yuu ka warramay? Can Xaywata bni Shurayxin can Daraajin can Ciisa ibni Hilaalin Asadafiyi, isaguna ka sii warramay, can Cabdullaahi bin Camr bin Caas can innabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina ruuxa almu'minayni, labada mu'min ruuxooda, layaltaqiyaana, waa kulmaan, fii masiirati yowmin, maalin meel loo socdo ama waddan kala fog ama jahooyin kala fog baa labadii qof naftoodii meel la isugu keenaayo, waa uu riyoonaya, waa la istusiyaa. Wamaa araa, mana arag, axaduhumaa midkood saaxibahu, saaxiibkiis, awal horay uma arag. Caaway waxaan ku riyooday, waxaasaan ku riyooday, sidaasaan ku riyooday, waxbaa lay tusay hebel. Xataa labadoodii inay isku riyoodaan baa la arka, mid la arko iyagoo meesha wada jooga. Waa mu'minka naftiisu. Waxay yidhaahaan: wacan Cumaarata bni Khuzayma bni Thaabit can abiihi qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu fi lmanaami, hurdaan waxaan ku arkay, waa sharax, kaanii asjudu, anoo sujuudayo, calaa jabhati nebi, nebiga wejigiisa, aniguna wejiga anoo saaray oo madaxa wejiga ka dhukanaya. Fa akhbartu bidalika rasuul llahi, nebigaan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina ruuxa, ruuxu iyo naftu, ee markaasuu xadiidka inta ka dhimadan buu sheegay: ina ruuxa almu'minayni, labada mu'miniinta, la yaltaqiyaani fii masiirati yowm, meel maalin loo socdo 60 kilomitir iyo wax ka sii badan bay isu imanayaan, nafihii waa iswaraysanayaan, waa wada kulmaya. Marka ulfa waxaa la yidhaahaa hiya alijtimaacu, wada kulanka, wa itilaamu, isu dumanka, walunsi, isu weheshada wey. Nebiga xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: alarwaaxu, ruuxiyaalku, junuudun, waa ciidamo, mujanadatun, la jamciyey wey. Maa tacaarafa minhaa, wixii is aqoonsado Ilaahay ku xiran, i'talafa, way isu dulmaayaan. Wamaa taraakana, wixii isankirana, minhaa ikhtalafa, way iskhilaafaya. Qaala Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bn Muxamed qaala xadaثna Sufyaan can Ibraahim bni Maysarata can Daawuusin can Ibni Cabaasin qaala: annacamu tukfar waraximu tuqdac walam nara mila taqaarub alquluub. Wuxuu leeyahay can Daawus wuxuu ka wariyey can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi: annacamu, nicmooyinka, tukfar, waa lagu kufriya. Nin haddii Ilaahay nicmo siiyey wey, waa lagu kufriyaa, waa lagu qooqaa dadka. Kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istaghnaa wey. Insaanku waa qooqaa markuu arko inuu maalqabeen yahayoo madax noqdayoo isla weynaada. Markaa nicmo tukfar, nicmooyinka aad loogama shukri noqon wey. Laguma ammaano qofkii nicmada kuu nimceeyey, waa lagu sii kufriyaa. Goortile arnaga taga, baxna nama siin jiray, faqri qaban yaho, annagaa weligii maalqabeen ahaaba odhanay kii wax siin jiray goortu wax yeesho. Waraximu, qaraabadana, tuqdacu, dadka waa la gooya, dadka dhaqankiisu qaraabo goys bay noqdaan wey. Walam nara, laakiin ma ana arag labadaas. Ninkaasina uma mahadnaqo ummaddii iyo qofkii wax siiyey, kanina qaraabada ma xiriiriyo.
Laakiin asal maxaa jira? Walaakin walam nara, mana aan arag, midla taqaarubi lquluubi, qalbiyaasha isu dhowaantooda wax la mid ah. Dadka isjecel oo muxibiinta ah oo Ilaahay ku xiran arrintooda, iyaga qalbigooda meeshaas iyo qaraabo iyo wax kale iyo waxsiin iyo midna maaha, Ilaahay dartiis bay isu jeclaadaan. Xadiidka waxaa laga soo qaadanayaa fadliga ay leedahay in la isjeclaado oo laisu dunmo iyo kalgacalnimo in la muujo, iyo wuxuu u hogaaminaya khayra iyo baarinimada oo laysku caawinayo iyo taqwada Ilaahay wey. Waxaa la ysaga digayaa in nicmada lagu kufriyo. Nicmada waa in laga shukri noqdaa wey, kulli waa Ilaahay xaggiisa ka ahaata wey. Qaala Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Farwat bn Abi Miqraa qaala xadathana Alqasim bn Malik can Cabdullaahi bni Cawn can Cumayr bn Isxaaq qaala, wuxuu yidhi Cumayr bin Isxaaq: kunaa waxaanu ahay nataxadasa kuwa ka sheekaysta ina awala maa yurfacu, waxaa la kor qaadi doono waxaa ugu horeeya min annaasi dadka alulfatu, isu dumankii, isku duubnaantii baa laga yaacay. Intaasoo nin oo walaalo ah oo aan mid mid la tashanayn oo mid mid wax u qabanayn oo dan aan isku lahayn, waa la isgoynaya. Qaraaba goys iyo rixim goys iyo hera goys waxay noqonayaa dadku. Waxa la qaadi doono ummadda dhexdooda laga qaadi doono waxaa ugu horeeya isku duubnaatii iyo ijtimaacii baa la qaadi doonaa. Qaala Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baab lmusaaxi, kaftanka, dadku inay kaftamaan. Kaftanka waxaa yidhaha shimbirtii duulduul badan madaxa baysay ku joogsataa. Ninku hadduu iska kafkafto hadal uusan doyn, marka dambe meel daran buu ka dhacaa. Suu jooga cid aan munaasib oo wuxuu rabo iskaga hadla, markaasaa dadkii oo dhan kahanaya. Laakiin masaaxa nebigu kaftami jiray oo kale waa wax bannaan, shay iska kaftanaho xaqiiqa ah oo aan been laga sheegayn. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Ismaaciil qaala xadaثna Ayuub can Abi Qilaaba can Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi: ata nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigiinu wuxuu u yimi calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaarkood. Safar bay ahaayeen, marka safar baa lagu socdaa. Nebiguna sala allahu alay slam hadda dumarka iyo dadweynaha iyo hadba waa soo dhex mari jiray, waa ku soo wareegi jiray ciidan. Wa macahuna, dumarkaasna waxaa la jiray Umu Sulaym. Umu Sulaym waa Anas binu Maalik hooyadiisa, xaaskii Abu Dalxa bay ahayd markii dambe. Fa qaala wuxuu yidhi, nin baa heesaya geela, hees buu ku wadaa, ninkuna waa nin xoryeel ahoo nebigu xoreeyey. Yaa Anjasha, Anjashow buu yidhi, ruwaydan, artartiib artartiib, sawqaka kaxayntaada aad geela ku wadid, bilqawaariiri, quraaradaha geela quraaradaha saarsaaran. Maxay yihiin dumarka? Dumarku wuxuu ku shabahay nebigu inay quraarad oo kale yihiin. Marka geelo waxaa la yidhi wax ka hees jecel geel ma jiro. Ninku hadduu hees macaan yahay, uusan odhan hees macaan ku dhufto, geelu kulligiis waa isu soo urura. Hal nin baa isu soo ururin karo 200 oo halaad hadduu yahay, heestaa macaanna oo u dheg raariciyo, aad buu u jecelyahay. Markaasuu insaanta isla helo buu wuxuu qaadayaa socod meesha ugu dambeeyey. Marka wuxuu yidhi tartiibtaada, isaguna nin cod macaan buu ahaa. Yaa Anjasha, Anjashow, ruwaydan, tartiibtaada, sawqa kaxayntaada, bilqawaariiri, quraaradaha aa wax ku wadid. Dumarku wuxuu leeyahay waa qarshadoo kale oo geelu hadduu ordaho sidaas loogu heeso, waxaa rabaa hees kabanoo iska ururiyo, iska dareebo in la wado. Hortuu geelu ceelka ka cabbaayo, laba dar loo dhigo ama saddex dar, ninka heesta macaan ba isugu soo dhacaa geelu, intii kaleo dhan waa soo dilaacinaya, biyaha iyo waxaa uma jeedo, heestaanu dhegaysanayo. Marka wuxuu yidhi ruwaydaka, tartiib, ruwaydan, tartiibta, sawqa ka kaxayntaada, bilqawaariir. Midda kale, dumarka laftigood waxaa waa qalbi jilicsan yihiin, horta inay ka dhacaan bay khatar u yihiin geelaa markii saa loo ururinayo. Midda kale, dumarku heestaa macaan inay ku fidmoobaan baa dhici karta wey, oo dhigta u raariciyaan. Waxaa la arkay qof hees wartu qaadayo dumar ilmada sii daynaya, oo maxay laba ilmaynayaan? Heestaa macaankeeda la booyaya, qalbigoodu waa jilicsan yahay, inay fidmoobaanoo dumarka qaarkood ninka heesta macaan inay raacaanoo ku fidmoobaanna waa dhici kartaa wey. Marka u kaadi tartiibtaada.
Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi: fatakallama nabiyu, nebigu waa ka hadlay, waa misaaxii kaftankii qarooraduu ku tilmaamay. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi: fatakallama nabiyu, nebigu waa hadlay, bikelimatin buu ka hadlay, low takallama bihaa bacduhum, dadka qaarkood hadday bacdukum qaarkiin hadduu ku hadli lahaa, lacibtumuuhaa calayhi, waa ku ceebayn lahayd. Arma dad baa qarshad ku tilmaantay baa la odhan lahaa. Arma xaasaska iyo hooyooyinka iyo miyaa qarshada ah wax xun oo iska jabaaya ma waxaad waa, laakiin waa iska kaftan nebigu ku tilmaamayo calayhi qowluhu, hadalkiisa uu yidhi sawqa ka kaxayntaada bilqawaariiri, intaasaa dadka waa la isku ceebayn lahaa. Wuxuu yidhi: walmusaaxu kaftanka manduuban waa la ammaanay mararka qaarkood ilayhi bayna alikhwaani walaalaha walistiqaa'i saaxiibada waalkhilaani alawfiyaa. Laakiin goortuu xadgudub ahay nebigeenna sala allahu alay slam, habartii u timi oo tiri: Ilaahay nebigiisow, waa maaratay waxbaan ku weydiinayaayo jannada iyo arrimahaas iyo maxay iga weydiinaysaa, baabar baa janno gelaysa. Habartii waa qaracatay dhag, waxay tiri: ehlunaar baa tahay meesha taagan. Caaishaa kacaysa, waxay tihi: war nebigu waa kaftamaya, habari janno ma gasho, waa saxe, waa gabar yar baa lagaa dhigaya, habartaan miyamad meeshaa lagu daynayo 33 jir baa la isugu celinaya waxaa dadka meesha jooga o dhan oo jannada ku jira. Xadiidka waxaa laga soo qaadanaya boorin la isku boorinayo, farid la iska faraayo, amar la is amraayo in dumarka loo dhibriyo goortay soconayaan. Waxaa kaloo laga soo qaadanayaa inay dumarku jawaasu safari binisaa'i, dumarka in la kaxaysto oo safarka lala galo wey. Waxaa kaloo laga soo qaadanayaa boorin la isku boorinayo in laga fogaayo dumarka ragga inay dhex galaan, inuu ninku intuu isku dhex isdhex taago dumarka uu hees ku dhufto. Markaas waxaa la isku boorinayaa inay dumarka laga fogeeyo inay ragga ajnabigaa inay ka maqlaan warkooda ila alwacda iyo wax lamida, waana maahe inay hadalladooda heestadooda iyo majaajilo wax la yidhahdo inay ka dhegaystaan, maya, waa mamnuuc wey. Waxaa bannaan alxidaau heesta, wa huwa inshaau alxaadi fii sawqihi lilibili, geela markuu ku heesaayo, fa innahaa takhifu, waa fududaynaysaa geela jiddan fii xarakati sayrihaa markay soconayso, cinda samaaci sawtihi, qofka gortay maqasho markaasuu isku daba dhacayo. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bn Saalix qaala xadathana Leythun qaala xadathanii ibn Cajlaan can abiihi ow Saciid, ama wuxuu ka wariyey xadathanii Cijlaan can abiihi buu ka wariyey, ow Saciid buu ka wariyey, Saciid bin Musayib, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala waxay yidhahdeen: ya rasuul Allah, inaka tudaacibuna, oo kaftaka waa noo diidaysa, adna waa nala kaftamaysaa. Qaala wuxuu yidhi: inii anigu haddaan kaftamo laa aquulu odhan maayo ilaa xaqan, wax xaqa maahay, wax kale odhan maayo, cadlan cadaalad iyo wasidqan run, licismatii min azalali wey, maxaana mase bidhiidxanayo qowl iyo ficil iyo midna wey. Xadiidka waxaa laga soo qaadanayaa kaftanku inuu bannaan yahay maca asxaabihi, nebiguna inuu macsuum ka ahaa inuu simbiriirxido qowl iyo camal. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Sadaqatun qaala akhbaranaa Muctamir can Xabiibin oo Abi Muxamed ahaa can Bakrin bin Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: kaana asxaabu nebiy, nebiga asxaabtiisu waxay ahaayeen yatabaadaxuuna inay isku tuurtuuraan bilbatiikhi, batiikh, batiikh baa la isku tuurtuura. Batiikha waa qaraha, qaraha iyo kankalo labadaba batiikh baa la yidhaha. Kankalo aynu inagu oo xoogaa asfarka jaallaha midabkiisu yahay iyo kaa guduudan, adigoo qoloftiisa baa la isku tuurtuuray. Marka fa idaa kaanat alxaqaa'iqu, xaqiiqo markii la gaaro oo dan la yeesho oo jahad loo baxaayo oo talo loo baxaayo oo diin la iska dhegaysanayo, kaanuu hum rijaalu, ragga dhabtaabay ahaay. Waxaa kale cayaarnimada carruurta ah sidaas nin ay caado u tahay ma ahayn, niman ragga bay ahaayeen, raganimo iyo rijaalnimo iyo bay jahada la maraayeen. Laakiin markay xoogaa isu yimaadaan, xoogaa baa la isku turturayaayo, waxun baa la isku turturayo. Marka israaf haddii la yidhaaho batiikhii bay isla dhaceen, waa cunno, taasi waa israafo, waa xaaraane, qoloftiisa isla dhacayeen.
Limaa warada wixii soo arooray can inabiyi min annahyi can idaacati almaali, maal in la hadlayo, maal in la hadlayo waa xaaraan. Inta qarihii lasoo jeexdo isagoo hilibkii ku yaal in wax laysla dhaco, maya, taasi waa xaaraan wey. Iyo waliqowlihi, hadalkii nebiga, idaa saqadat luqmatu axadikum, axadkiin luqmadiisu hadday ka dhacdo dhulka kaga dhacdo, falyumid canha aladaa, dhibta ha ka suuliyo, walyakulhaa canhu walaa yadachaa lishaydaani, shaydaanka yuu uga tegin. Xadiidkaasna Muslim baa wariyey. Marka qarihii oo sidiisaaba laisku garaacaya ayaan loo qaadan, waa mooska qoloftiisa iyo qaraha laftigiisu qoloftiisu waxa faa'idada ku jirto ka biyaha leh qoloftaa ka faa'iido badan. Dubka madow ama dhaqo oo ku shiido ama dubka madow iska daayo, inta kale xoqo, kaa cad oo aan macaanka lahayn daawo asalaa ku jirta wey. Fa asxaabu nabiyi kaanuu yatamaasaxuuna, waa kaftami jireen, xataa yataraamawna, ay isku tuurtuuraan, bishayin fiihi rakhaawatun, shay jilicsanaan qofka waxyeelay. Faidaa xasabahum amrun, amar dumurgiyo, kaanuu alrijaal, arrin hadday timaaddo waxba ma dayaci jirane, niman ragay ahaayeen. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaanaa Bishrun bn Moxamed qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak qaala akhbaranaa Cumar bn Saciid bn Abi Xuseyn can ibni Abi Mulaykata qaala wuxuu yidhi: zaxamat, waxaa kaftantay, mazaxad dhe, waxaa kaftantay Caaishatun cinda Rasuulillah, nebiga agtiisa Caaishoo la joogta baa kaftantay. Nebiguna hadda isagaa baray kaftanka iyo dumarkiisa inuu la sheekaystee, bela maaragtay iska xirxiran laysagama dhigo dumarka agtooda, waa la kaftamaayo, iyaguna ha kaftameeno. Marka Caaishaa kaftantay. Faqaalad waxay tidhi ummuhaa, Umu Rumaan weeye, hooyadeed waxay tidhi, faqaalat ummuhaa: yaa Rasuul Allah, bacdu ducaabaati hada alxayi, qoladaa kaftankoodii weeye, qoladaa aan qaraabada nahayo oo min hada alxayi, qabiilkaasoo min Kinaana, kaftankii reer Kinaanay la timi gabadh. Maaha ceeb maaha, horta u digaysaa Ilaahay nabigiiso, gabadha hadday kaftantay wax ceeba maaho. Sideedaba qoladaas xoogaa aanu xigtana nahay oo qaraabo naga dhexayso, kaftankoodii bay la timi. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi: bal iskaba daafe, Kinaanaha la aadine, can bacdi masxinaa dheh, kaftanka yagii hada alxayu, haddaa qolada tan Quraysh nahay kaftanka yagii wey, xaggee nagala aadaysa annaga raxayo waa kaftanaa, masaaxadii qoyska yaga reerkan laftigiisaa leh. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaanaa Maxamed bn Sabaax qaala xadaanaa Khaalid huwa ibnu Cabdillaahi can Xumaydin Addawiili can Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi: jaءa rajulu, nin baa wuxuu u yimi ila nebiy, nebigu u yimi, weli kaftankii baa la wadaa, yastaxmiluhu, isagoo ka dalbaayo in la qaado, gaadiid la siiyo. War xooladoon baan ahay, gaadiid baan raba, war meeshaan wax la'aan iyo banjarnibaa igu dhacdayo, gaadiid baan rabaa. Faqaala wuxuu yidhi: anaa xaamiluka, anaa maanta ku qaadaya, calaa waladi naaqati, hal ilmaheed baa kugu qaaday, hasha ilmaheedi baa lagu siinaya. Muxuu yidhi marka hal maanta dhashay baa rati gabana waxungaabaa meesha lagu soo taagaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allaahi, wamaa asnacu, maxaan ku samaynaya biwaladi naaqati, hal waxay dhashay hadda, waxaa dhashay maxaan ku falaya, se ma fuulaya, maanaa qaadaya, sidee tahay, ma inaa qashaa, anigu qaliin uma iman, rati aan laysaar aan wax ku rartaan rabi. Faqaala Rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wahal talidul ibila, geela ma dhaleen, ila nuuqu, halaha ma ahin. Haddii geeloo dhan yaa dhalay? Hal sooma dhalin, halaa dhalay. Hadda hal waxay dhashay ama ha yidhahda hama weyda, anima waan ku yidhi mid gibino hadda dhashay kuma oran, hali miday dhashaan ku yidhi. Waa kaftan. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya inay bannaan tahay kaftanku.
Nebigeenuna waa ka kaftami jiray mararka qaarkood waxuu munaasiba ninka mukhaadibka ah. Wa hada jaanibun min misaaxihi, kaftankiisii. Jaa'at imra'atun, haween bay waxay u timi ila nebiy. Falamaa dakarad, markay u sheegtay zawjahaa ninkeedii, qaala nabiyu, wuxuu ku yidhi nebigu lahaa iyadii: aladii fii caynihi bayaadun, waa midka indhaha cadcadba ninkaagu kan indhaha cadcad miyaa? Qaalad waxay tihi: laa, maya, yaa rasuul Allahi, laysa fii caynihi bayaad, ishu ninay ka caddaatay maaha oo indhala maaha. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu yidhi: maa min imri'in, qof ma jiro, ilaa wa fii caynihi bayaadun, isha caddaan baa ku jira. Haddii isha guruxa maanaa kuu sheegay, indhaha meelo cadcad buu leeyahay. Habartii nebiga ku tidhi: yaa rasuulallaahi, udcu llaaha lii, ilaaha ii bari, an yudkhilani aljannata, inuu jannada i geliyo. Faqaala wuxuu yidhi: ina aljannata laa yadkhulahaa cajuusa, ma habar baa janno gelaysa? Fabakad, way beydoy. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam: inaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Soo ilaah saama oran wey. Baabun almisaaxu, kaftanka, maca sabiy, ilmo yara waa laskala kaftamaa, ilmo yar aan wax weyn ahayn waa la kaftamaa, carabka waa loo jilciyaa. Xadahanaa Aadam, qaala imaam Albukhaari: xadahanaa Aadam bn Iyaas weeye, qaala wuxuu xadahanaa Shucbatun, qaala wuxuu xadahanaa Abu Tayaax, qaala samictu Anas bni Malik, Anas bni Maalik baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: kaana nebiyu, nebigeennu wuxuu ahaa, la yukhaalidunaa, kiina dheeha oo noo yimaada nebigeenu sala allahu alay wasalam. Waxaa la yidhaahaa Umu Sulaym. Umu Sulaym nebiga habaryartiis naasnuugnimo bay ahayd. Marka guriga waa iman jirayoo gurigooda intuu yimaado seexan jiray. Habaryar waa hooyo, inta guriga la yimaado gortaa soo daasho meelaha soo maxdeed inaa guriga la seexdo iyo in salaadda intuu u yimaado salaadda ka saaro iyo ilmaha yarkaa inuu la kaftamo iyo la yukhaaliduna waana dheehi jiray, waa noo iman jiray, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaaho, liakhin lii, walaal aan lahaa, sagiiran oo gabana oo yaa dhalay, hooyadiis baa dhashay oo isku aabba ma ahayn, aabbihiis isaga keliyuu ahaa, Abudalxa oo hooyadiis qabay wiilkeediibuu ahaa. Wiilkii isagoo xanuunsan intuu ka tegey aabbihiis oo hadhowdii yimi, wiilkiisee yahay, sidii hore waa ka qabow yahay, waa cunaysiisay, waa dejisay, waa ka hadhowdiibu haye. Hadhowdii waxay tidhi: haddii Ilaahay uu keeno ee qof hadduu ammaano kuu dhiibto oo kaa qaato, bal ka waran. Hadda xaq ba uu leeyahay, wiilku ammaanu ahaayo, Ilaah baa ina siiyey, haddana dhibay horta wiilka soo asbay. Waa qof degan oo aad u cajiiba, wiilkeedii oo maaragtay dhintay misena saa leeda. Marka gabankaas wuxuu ahaa liakhin lii sagiirin. Yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayro. Marka aabbahu xagee ka yimi? Aabbaha qofka isagoo aan ilmo lahayn baa Abu Fulaan loo bixin karaa. Hadda Abubakar, Cabdiraxmaan magaciisu Bakar wiil uu leeyahay oo dhalay Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo bay ahaayeen magacyadiisu awiilashiisu. Marka Bakar ma uu dhalin, marka isagoo aan ba carruur lahayn baa magaca la isaga sii bixi. Yaa Abaa Cumayr, Cumayr cumri yare aabbihiisow. Marka waxay yidhahen kelmaddu waxay tusinaysaa inuu axadkaan uusan cimrigiisa laadsanayn. Maa facala Nuqayr? Shimbirkii Nuqayr ahaa muxuu sameeyey? Shimbirkii Nuqayr ahaa waa shimbir yara oo shimbiraha cusfuurka la yidhaaho buu shabahaa. Axmarulminqaari, af guduudan buu leeyay. Bal ii sheega shimbir aad taqaanin oo afka guduudaya, shimbirka af gaban ahoo anugu mid qururfle la yidhaha waa aqaan ya af guduudan soo maa. Waxay isagu la yidhahdeen dayn hilatada aaggeeda wey, shimbir maaragtay meelaha raashinka iyo urursata oo dayn hilata loo yaqaan. Marka wuxuu yidhi Nuqayr muxuu sameeyey shimbirka? Shimbir yar buu lahaayo, intuu baalasha ka googooyey ay ku duusho ka yajaray buu ku cayaari jiray, hadda meel geyn jiray oo ka ordi jiray oo kusoo ordi jiray oo wax siin jiray. Ilmaha sidaas uu haysta. Marka Nuqayr muxuu sameeyey? Wuxuu arkay shimbirkii baa ka dhintay, isagu wuxuu arkay gabankii oo tiiraanyaysanoo meele sidaa isu nabaayaho naxdin ay hayso, ilo waxaa moodaa in balaaya kusoo dhacday oo shimbirkii baa ka baktiyey.
Arba lagu warran biyo Nuqayr ka warran. Halkaa waxaa laga soo qaadanayaa kunyo in loo bixin karo qofka aan ilmaba lahayn, ilmaha gabanka in kunyo loo bixin karo, Abu Fulaan, sida nebigu yidhi sabigaas. Waxaa laga soo qaadanaya inay bannaan tahay kaftanka wixii aan dembi ahayn wey. Waxaa kaloo bannaan in ciyaalka lagu cayaaro oo ay shimbiraha iyo ay ku cayaaraan, weliguna u daayo hadduusan cadaabayn. Hadal sajci ah oo joojoos hoorin leh sida shicirkii oo kalena waa lagu hadli karaa wey, biduuna takalufin, haddada isku kalifayn. Kalif ma jiro. Yaa Abaa Cumayr, maan facala Nuqayr, waxaa moodaa inuu shicir yahay, laakiin ma wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii. Waxaa xadiidka laga soo qaadanaya ishaaro in ilmaha loo naxariistaho, lala kaftamaho, madaxa loo salaaxo. Waxaa laga soo qaadanaya akhlaaqda nebiga wanaaggeeda iyo tawaaduca nebiga sala allahu alay wasalam. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Ibnu Salaam qaala xadaثana Wakiic can Mucaawiyata bni Abi Muzarid can abiihi can Abi Hurayrata akhada nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu soo qabtay. Xadiiskan waa soo maray, ilow tikraarka xadiisku soo noqdaa. Waxaynu nidhi 109 xadiis oo soo noqnoqduu leeyahy kitaabka. Haddaba maadda ahaan buu u keenaya maaragtay kaftankii iyo maaragtay in ilmaha maaragtay laysu duma iyo arrimahaas. Baabka hadda wax la micnaha goortu marayaa las keenaya halka. Xadaثana Ibnu Salaam qaala xadaثana Wakiicu can Mucaawiyata bni Abi Muzarad can abiihi can Abi Hurayrata akhada nabiyu sala allah alay sl, nebigu wuxuu soo qabtay biyadi Alxasan aw Alxusein, labada midkood buu ahaa wey. Uma wadaca qadamayhi, labadiis cawood wuxuu saaray calaa qadamayhi, labada lugood buu labada lugood u soo saaray, gacanuhu haya. Uma qaala wuxuu yidhi: taraqa, soo fuul, soo kor, qof soo kor. Isaguu leeyahy, gacanuhu saa u haya, luguhiiba halkaa kala soo raacay, rugaguu soo saaray, calooshuu soo saaray, halkaan halkaa ilaa afkiisa la soo simay nebigu saa u siiyey. Markaasuu afka kala bixi, markaasuu afka ka dhunkada. Kuwana waxay yidhahdeen ilmaha iyo afkiisa iyo qurmuunkiisa iyo kuwa badan ba arkay oo aanu ilmaha u soo dhowaan. Haddii baadiyaha waagi la deganaa dhiil caanaa bay lahaan jireen ciyaalka caana loogu shubo. Haddii la yidhaaho dhiishii carruurta baa caanihii shaaha lagaaga caddeeyey, ah huqaaco ka leexanay. Ar waxa dhaleerka iyo qurmuunkiisa wa ilmaha waxaa rabaa naxariis bay u tahay in la soo dhoweeyo, in la dhunkado, in la cayaarsiiyo. Subxaana Allahi alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla